Sii ahayd, ma garanaysaay, reerkaas iyo cidda xagga hooyada ka walaal lahaayeen noo soo sheeg. Boqor Hoolow, Boqor Buur Madow, noo soo sheeg intaa boqor. Way isaga intaasaan ku dhaafaya. Waxa weeye markaa niyow, innagu meeshan waxaan u sheegayaa dhalinyarta Garxajis halkan iga daawanaysa. Horta waan Samaro, waan la hadlo, waan u sheegay in dekadii Saylac Abiy Axmed uu saxeexay, Xasan Sheekh baa u saxeexay, dekadiina saasay ku wareegtay. Haddaa waalan lahaydeen iyo haddaa huuno ahuuno, wallaahidaa ma dhici karto, wallaahidaa bidhinbidhnay bidhinbidhnay ku idhaahda, bidhinbidhnay ku idhaahda, iyo haddaad bidhinbidhnay dhuri lahaydeen iyo haddaa wallaahida dhuri lahaydeen, dekadii waa la fasaxay Saylac. Itoobiyana dekad ay u noqonaysaa. Xamaalin ka noqda, xamaalin ka noqda bidhinbidhnayo buskudka meelaha ka xada markaa la yaayaca, buskudka la yaayaca. Ilaa wax kala ma haysaan, ilaa han kale ma liidini, hankiina yari. Qofku haddaanu han lahayn, qofka hanka yar le waxa weeye intaasunbu dee hankaa magaranaysa, hankiisaasunbaa Ilaahay magaranaysa siiya. Qofka hanka weyni, anigu waxaan rabaa iminka inaan madaxweyne noqdo, nina wuxuu rabaa dukaankaa buskudka yaalla inuu boobuu rabaa, birinbidhnay kolba kartoon buskuda iyo sharaab lala ordo iyo wax noocaas. Ya arikaadii arwa meesha way daadatay, way daadatay. Maxaa dhacay? War meesha maxaa ku dhacay? To arikaadii kaadii xafiiska waaba isku dhex yaacabe, leerkii baa dhacay, leerkii baa dhacay. Ya nimankan iska daayay, nimankan iyo waaba nimankan waaba awliya niyo, ma garatay? Birinbidhna inaan iska daayay, inaan iska daayay. Wax alliya wax laga faa'iidaya ma jirto. Wax haddaad sheegto 100,000 oo jeer, haddaad wax u sheegto wax ma maqlayaan. Birinbidhnay niyo inaan faraha ka qaaday noqonaysa, ama hal ama buskud ha dhacaan ama ha boobaan bakhaarada, maxaa naga galay niyo? Soomaad arag, eg, dadka qaar baa han yar. Soomaad arag, middaa wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa inaan noqdo madaxweynaha TikTok ayaan rabaa inaan noqdo. Haye, markaa madaxweynahaad u sharaxan tahay xafiis ma leeyi? Miya xafiis ma laha. Madaxweynaha TikTok waxaan u tartamay reer inaan meesha ka sheega ma rabo, laakiin Soomaalida arag qaar madaxweynaha TikToka isku xiijiyo, nafta kaga baxdo, idhahda madaxweynaha TikTokan u sharaxanaya, lacag laysoo diro, oo hablaha xiijiyo, idhahda kaalay kaalay ololeeya. Waa fake, waa nolol magaranaysa aan khiyaaliya weyn, nolol khiyaaliyo qofkaas ku nooli. Qaar baa markii madaxweyneyaal laga dhigay soo haysta madaxweyne caadi oo afkuu taagaya, wax alliya wuxuu hayaana ma jirto. War ma madaxweyne caadiya soo haysata? Marka afka taagaysa dadka leedahay hebel qolka laga soo xidho, qalad buu sameeyey. Adduunka Ilaahay qofka bilaa hanka waxaan ka hadlayaa un qofku hanya, qof dadka qaar baa han yar oo meel yaroo suko iyo waxaa ka xanaaqay dhahda madaxweynaha lay dooran waayo, wallahi reerka waan kala dirayaa. War waxaa qofka niyo heegsanay maskaxda waxaa ma raadsado. Qof aqoon leh oo waxaas dhex gelaya maarkiis waa wada jaahiliin bay badan yihiin. Kuwan buskudka la yaacayana bal Samaroon baddii Saylac baa loo saxeexay baan leeyahay. Abiy Axmed oo Xasan Sheekh loo saxeexay oo Muuse Bixina waa ogyahay oo dekadaas waxbaa lagu bedeshay baan leeyahay, oo halkanay buskud la yaacayaan. Bidhinbidhnay bidhinbidhnay, maxaa buskudka la yaacaysaan? Buskud muxuu yihi? War xabaddaa sharaabka maxay tahay iminkaan cabayo? Xabaddaa sharaabka ah intaan cabayo waxa maamaha baa Ingiriis ahaan jirtay, the bottle of wine, quraaradda khamriga ah, and love of women, iyo jacaylka gabadhu, are sweet sometimes but their time is short. Gabadha jacaylkeeda iyo quraaradaas iyo roobka waktigoodaa yar baa la yidhi, waktigoodaa yar. Intaasaad ku raaxaysanaysaa. Marka waxa weeye waxaan ujeedaa inkastoo jacaylku dee waaraa uu dee fiican yahay, kaasoo jacaylkaas ma ka hadlayo. Waxaan ii sheegay markaa ninkii Muuse dagaal buu soo wadaa, oog dagaal buu ka samaynayaa berri wixii ka dambeeya. Innaga mucaaradka maxay nala gudboon? Horta anigu waxaan ku talinayaa, haddaa mucaaradu iyo dhegeysan beri hore, xisbiyadan mucaaradka ah ina Cirana London buu joogaa, wuxuu leeyahy dadkii baan ururinayaa oo Somalilanderkii baan isku keenayaa buu leeyahy. Faysalna Scandinavianka loo diraya. Labada nin horta nala haray waa labada nin dadkii uu Muuse kala.
Waxa weye waa probability. Probability waxaa dhahdaa waa chance-ka ay shay ku dhici karo. Iminka haddii laadhuuda la tuuro ama shilinka la tuuro, shilinka haddii la tuuro, shilinku labo dhinacun buu u dhici karaa, two sides, either inuu dur noqdo iyo inuu daabac noqdo. Shilinku labadaas unbuu dhacaa. Right iyo wrong oo labadaas. Marka iminka matalo kale, Muuse Oog buu tegey Puntland. Sumcaddaa uu Muuse xadka ku soo xidhay ee uu ku gaadhay xadka ee uu ku tegey doorashadan codka la siiyo waaye doorasha markaa uu qabanaya Muuse waa tusaale ahaan oo xalinta khilaafaadka maadada baan bartay, laakiin adigu haddaad xaashidaysood leedahay waxba maad baran, waxba maan baran. Guuleysanaya. Bool baan u tuuraya, bool baan u tuuraya, bool tani bool bay tagtay, tani waa adkaatay. War shashadaa lay garaac, war siyaasi.